Qarannimada Somaliland dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogeyn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogeyn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo casubarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen, "Maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa?" Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay, ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo, ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno, beri bayna yeelaya, waxaan wada lahaano. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan in iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay, ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad suu Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista, ilmaadarayaa. Waar waxaad ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu idigala mid nahay, markaan tollo idinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qorigiisa isma leh. Isagoo qoriga weyn ku ridaya ayuu halkana ka leeyay iidii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay dadkugu caqli le'ee. Reer Sool hadday arkaan nabadda waa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo, hadday arkaan iyaguna way soo dhoweyn lahayn oo qorigay dhigi lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carabkii inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxweyne dhahaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaaway garaad samaysa, badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuulaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana, waar sidaas way xuntee ka daa, ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo barbara, waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaa isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo. Shacabka reer Somaliland ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil ma aha, qolo qolo ma aha, qoys qoys ma aha.
Qarankaa ka qiimo badan eenu dhaarkaynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo, kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya, dadkoo dhan baa isdhunkanaya. Waxa inoo ballana midnimo, wada jir. Waxaa kaloo ku baaqaya, waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu soo celiyo xaasi nabadgelya xaaladda Sool. 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aanu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hortegaynaa wax kasta oo nabadda iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo, sidaannu uga hortegi layn, sidaannu gacanta ugu soo celin layn nabad. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeedaay, haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool, Fiqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muuse oo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. War ma tijaabinaa? War ma tijaabinaa? War yaan laynu oo nin dembiga ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalogelin, yaan laynagu bahalogelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan aanu Dhulbaadeen ka keenna wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaynu Somaliland ka kaashanno Somaliland.